Bismillaahi araxmaan araxiim. Soomaaliya iminka waa sii fogaataba xaaladeedii. Raggii Daarood Ismaaciil ee siyaasiyiinta ahaa, markuu ninka Hawiyaha madaxweynaha noqdo, waxay leeyihin dhulkeena ma imaan karo. Ayaguna madaxweyney rabaan, dhulka Hawiye inay yimaadaanna waa rabaan. Soomaali waxay ku heshiinayn waxyaabahaasa ka mid ah. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, sankuu kor taagayaa. Xasan Sheekh ma rabo, ma imaan karo Puntland, ma imaan karo anaaniin. Haye, Isaaqi waynu go'nay ee Somaliland waa jamhuuriyad madax bannaan. Haye, waan Xasan Sheekh ma ogolin, ma ogolin. Ha walla weyntii Hawiyaha ma ogolin. Haddana Isaaq waa kumaana Xamar tuban yihiin, canshuurtay wax ku cunayaan, qof haysata male. Haye, Axmed Madoobe ma ogoli Xasan Sheekh inuu imaado Jubbaland. Haye, haddana yaa fadhiya? Ra'iisul Wasaare Xamse agaha awgeed la gub. Haye, saas Soomaali marka Soomaali Ilaah idinku dhaariye, saas maxay ku noqon kartaa Soomaali haddii Siciid Cabdullaahi Deni maanta uu diido inuu Xasan Sheekh u tago Puntland ama Garowe tago, isagoo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ah? Isaga soo rajo uga qabaa inuu Soomaaliya madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ka noqdo oo Xamar ka taliyo oo Xamar fadhiyo? Waxaa is weydiiyey, dowladdaanu ayadu ma dhul Hawiye unbay ka talisaa ama wax kale oo awooda leedahay? Haddii dhul Hawiye ka taliso oo waxa canshuurta laga qaada ay Hawiye yihiin, oo askarta dhimanaysa ay Hawiye yihiin, oo dekadda ay elboorka degaan Hawiye uu yahay, oo lacagtuba halkaa ka soo gelayso, oo cidda loo dowladaynaayo aysan boliisku wax ka soo qaban karin Puntland, ay Somaliland wax ka samayn karin boliisku, ay Jubbaland ka howlgeli karin, hadda Hawiye inuu tustaan rabaa. Hawiye Xasan waa qof wey, laakiin haddii maanta Xasan la diiday oo la yidhi Puntland ama imaan karo, Jubbaland ama imaan karo, Somaliland ama imaan karo Xasan haddii la yidhi, haddee Hawiyo inaad tashataan laydinka rabaa. Maalin kasta ma aha inaa qof xun oo dhubuq dhubuqloo boorso wata intuu idin yimaado. Maalin kasta ma aha in dhulkiina laydinku dowladeyn maaha. Madaxweynaha imaan doonana Jubbalandna kama talin doono, Somalilandna kama talin doono, Puntlandna kama talin doono. Gobolka Banaadir, Galmudug iyo Hirshabelle ka talin doonaa iyo Koonfur Galbeed. Degaan inkastoo Jubbaland ay degaan Hawiye tahay, haddana kama talin doono. Marka maxaa idinla gudboon, Hawiyow? Ma sidaanay xaal ah moodaan?
Soo dhowaada. Marka maantay qodobadii ugu waaweynaa ayaan idinla wadaagayaa. Waayahay, halkan waxaa idinkaga muuqda oo hadalladan ku hadlaaya waa Candho Calasi. Candho jawaab degdeg ah ayaan maanta siinayaa. Barnaamijkan cidda ay qusayso ama uu quseeyo barnaamijkan, share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga. Qodobadan maanta rabaa aan qaadaadhigahayo waa hadalka Candho Calasi si toos ah iyo jawaabaha uu leeyahaan siinaya. Wuxuu yidhi maalin walba guriga la isugu yimaadaa waa guri Hawiye. Marka ninka Hawiye madax noqdo ma tago guri Daarood buu yidhi, laakiin maalin walba meesha la isugu yimaado waa guri Hawiye. Wuxuu kaloo sheegtay oo ka hadlay inuu Jubbaland leeyahay. Taariikh baan maanta barayaa. Waxaa leeyahay hadda ka hor nin aan caqli badan lahayn ayaa wuxuu u yimid rag isweydiinaya: "Hebelow, maxaa adduun kuula darnaa? Wuxuu ku soo maray adduun maxaa kuula darnaa?" Ragga ninba taariikhda markaas soo martay oo ugula darnayd buu la wadaagaya shirka oo ka sheegaya. Ninkii markuu soo istaagay buu yidhi: "War aniga ma ay weydiisaan tii iigu darnayd, anaa inii sheegaya." Waa la sugo, waxaa la yidhi: "Bal sii daa haddaan ogaanayo." Xoogaana waxay ku tuhmaayeen inuu kelibalow yahay xagga caqliga. Sii daa baa la yidhi, bal haddii hebelow wuu sii daayo. Wuxuu yidhi: "Adduun waxaa igula darnayd," buu yidhi, "wixii soo mara markii qorraxdu meesha ay u dhacdo ka soo baxday." Marka hore tuhun baa laga qaba, ogow hadda mataqaanaa hadalxumadiisa ama nacasnimadiisa. Saale maxaa tidhi? Taariikh adduun midii igu darraydo isoo martuu yidhi, waxaa igula darnayd markii qorraxdu meesha u dhacda ka soo baxda. Qorraxdu markay meesha u dhacda ka soo baxda, ma adduun baa jira? Adduun ma jira, mogta. Waa adduunka waa rogmada, waa lagu kala tegey wey. Xitaa wax lagaa qorayo iyo wax mataqaanaa caqli ah iyo wax xisaab ah maantaa ma jiraan. Adduunku waa rogmaday wey. Qof ka taariikhayn karana ma jiro aan Ilaahay ahayn.
Wixii Ilaahay unbaa ka taariikhayn kare, laakiin cid kale oo ka taariikhayn kardhaa ma jirto maantaas marxaladeeda. Asna wuxuu iska dhigayey nacasnimadan lagu tilmaamo ama lagu xanto ayuu wuxuu rabay inuu nin waaye arag ah iskaga dhigo oo weligii dee kor buu rabay inuu isku qaado. Muxuuse dhex galay? Wixii lagu sheegayaa caddaaday. Meeshii qorraxdu u dhacday markay ka soo baxdaa igula darrayd bi adduun wixii soo maray. Waa gartay. Haatan marka aad tidhi Candho Calasey, waxaa aniga igula darrayd aan ugula yaabka badnay markaad tidhi Jubbaland Hawiya iska leh. Mid baan kaa leeyahay: Jubbaland ilaa intii Ilaahay adduunka uumay way jirta, kumaada abtirsan, hadda kadibna ku abtirsan maysid. Horta Jubbaland taasaan kaa leh. Lahaanshaha Jubbaland aad tiri Jubbaland anaa iska leh, Jubbaland waa dhul Daarood weeye, rag baa iska leh. Intaa oo qarni ayay ka telinayeen. Haddaad wax ku leedahay oo Jubbaland lahaanshaheeda aad leedahay, minority kamaada noqoteen, waad sheegan lahayd, waa si toosaa u tegi lahayd, inkastoo Jubbaland aan leenahay. Marka taariikh xumadii ninkii la xamanayo, caqli xumada lagu xamanayey oo is yidhi maanta waxa lagugu xanta Alla ilahe si aad u beenayso oo lagu yidhahdo ninku caqli badanaa, ninku muxuu ahaa, ninku farsanaa, war aan caadi ahayn la yaabaa nimankan sheeg maanta oo adduun qarni adduun tegey, xilli adduunku rogmanaya ka sheekeeyey ka war. Taasay la mid tahay adduun rogmaday oo lagu kala tago, waxbaa la iska qorayn baa lahaanshaha Jubbaland kaaxiga. Intuu adduunkaa la rogo, dadka degan la rogo, Daarood laga saara meesha, adiga lagu soo cusboonaysiiyo, xilligaa waa taarikh xumo. Ma dhacaysaa? Way dhacaysaa? Waa maya. Intii adduunkaa la rogo oo adiga iyo kuwaaga iyo reerkiina dib loo soo noolaysiiyo, Jubbaland laynku beeraya, ma way shaqaynaysaa? Maya. Taasaan ka soo qaada hadalkaas. Midda kale, dhakab dheh ee waxaa tidhi markii nin Hawiyaahu madax noqdo guri Daarood ma tago. Waa runtaa, ma tago, anna kuuma imaado, anna kuuma imaado. Guri Daarood haddaadan tegin, anna kuuma imaado. Guri aan kuugu imid oo Hawiya leeyahay meeye? Miyuu jiraa? Waxaan aaminsanahay anugu ama aan ogsoonahay inaan kaa dhul badnahay, inaan kaa dhul qurxoonahay, inaan kaa dhul weynahay, inaan kaa caasumada badanahay. Adugu caasumad aad leedahay aadan isa jirin. Waxaan kaloo ogahay dhulka aad deggan tahay, inkastoo uu yar yahay guriga adigu aad deggan tahay oo reerka Hawiyaha uu iska leeyahay, baalmakuuti wax la yidhaahdo iyo xaar lo'aad iyo xaar dameer oo laisu geeyey baa lagu dhisaa. Marka anugu Daaroodahay oo guri fooqa fooq dabakhiyo aan ka soo tooso dheerdheer, maxaa aduu ka soo toostaa? Xaar lo'aad iyo xaar dameer baad ka soo toostaa. Lasku baalmakuuti baa la yidhaahdo meelaha laga soo gurra waa jirtaayo korka laga saaro. Inta guriga lagu dhoobeeyana xaar dameer iyo xaar lo'aad la weeye. Bal waxaad ii sheegtaa, marka guriga Daaroodku kuugu yimaado oo uu kuugu soo safro oo uu kuugu yimaado waa xaggee? Haddaba si fiican baan u biyaaminayaa. Guri Hawiya leeyahay wiil Daarood ma yimaado ama gabar Daarood. Meesha uu ka sheekaynayo guri uu Hawiye ka dhigaayo waa caasimaddii. Maantana xeer adag oo adag oo adag baan ka soo saarayaa. Halkaa dhegaysta, si fiican u dhegaysto, dhagaha u fura. Guriga uu sheegayo oo uu leeyahay waa guri Hawiye waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ay dhisatay oo wada lahayd oo ku heshiisay oo loogu heshiiyey dalka in looga taliyo. Adduweynuhu soo caasimad ma leh. Adduweynuhu caasimad dalalku marka dalalka arkaysaan gobolladiisu waxay leeyihiin caasimad fadhi u ah dowladda. Caasimaddii Muqdisho oo fadhi u ahayd dowladda Soomaaliya ay waxay u isticmaaleen Hawiyaha hab qabiil inay u leeyihiin. Biyaan adag baan maanta ka soo saaraya, biyaamkaasna si toos ah ugu gaarsiiya, jeebkana ugu gasho qof kastoo Hawiye ah. Macal Candha Cali Sayida hadalku ka soo yeeray. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ahayd oo xarunta baarlamaanku ku taallay, oo xarunta madaxtooyadu ku taallay, oo xarunta mataqaanaa ii sheeg wasaaraduhu ku yaalleen, oo xarunta mataqaanaa ii sheeg Nooc kastoo wasaaraddu tahay ay ku taallay oo nationalka ahayd ayaa waxay u isticmaaleen local qabiil leeyahay inay tahay. Waxaan rabaa marka, maadaama aanan guri Hawiye anigu aanan imaan, aan ka dhul ballaarnoo ka dhul weynahay, ka caasumada badanahay, guryahayga iyo dhulkayguna waxaa ka dhisan meesha gurigiisa isagoo uu leeyaho ka dhisan yahay xaar lo'aad iyo xaar dameeraad oo laysku geeyey, ay u tahay shamiito, ay u tahay sibir saafi iyo baalmakuuti laga soo guray meelahaas. Anigu dabakhiyo dheer dheer oo fooqaq ah ayaan dhistaa oo wiishash loo raaca, wiishash baa loo raacaa mararka qaarkood. Waayahay, waxaa soo haray marka caasimaddii dalka ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay oo ahayd middii heshiiska lagu ahaa inay caasimad noqoto oo adduun weynahoo kale lagula xisaabtamo. Ila adduun kaste wuxuu leeyahay xarun ka dhaxaysa, meelaha kalena ha loo kala qaybsanaada, laakiin hal xurun oo halkaa dalka looga taliyo ayuu leeyahay, waa caasimadaha. Haddii caasimaddii ay reerkan Hawiyaahu ay ka dhigteen rug ay leeyihiin, wiil Daarood ama gabar Daaroodna boorso u soo qaato, u soo safarto, ayaguna aysan caasimadahooda u safri karin, au ka dhigay hadalkan aan dabagelayaa maanta. Waxaan rabaa marka caasimaddii xeer baan ka soo saaray. Xeerkaa inuu dhaqangalaan rabaa, Daaroodow, xeerkaa si toosa iyo qof kastoo Soomaaliyahowba xeerkaa inuu dhaqangalaan rabaa. Caasimaddan waxaa laga dhigayaa hadda ka bacdi sow qofku markuu soo aado oo caasimadda u soo shaqo tago oo ama xildhibaan u soo goobto ama wasiir u soo raadsado ama mataqaana madaxweynema u soo raadsado, soo kama dhammaan waayin reerkii Hawiyaha caasimadda nukaa iska leh ilaa guri kood ah oo kale hal tuulo oo tood ah. Qofka Daaroodka ahu iska daa inuu gaari ku maree, inuu korkeeda maro wuu iskala wenya. Hal tuulo oo Hawiyaa, caasimadana kalena ma leh. Tuulooyinkooda ama magaalooyinkooda ay degan yihiin, dhulka ay degan yihiin, baalmakuutigaas iyo xaarkaa looda iyo xaarkaa dameerkoo laysku qooshay baa uga dhisan. Qof Daarood oo ka soo kacay marka daara fooqaqa ah oo dheerdheer inuu u soo hawaysto ama u soo shaqo tago ma idinla taha? Dhulka looga soo shaqo tagayo oo loogu imaanayo xaggay ku leeyihiin? Dhulka ay ku xisaabtamayaan oo ay ku qarqarayaan hadday noqotay caasimaddii oo ay sheeganayaan, ilaa dhul kale oo ay leeyihiin oo qof Daaroodu intuu soo aaday ama ay shaqo ku siiyeen ama uu yidhi mataqaanaa ka shaqaystay ma jirtee, waa baalmakuutigaas iyo xaarlo-aadka iyo xaardameedka la isku daree. Ankee iskuma quuraan hawada inay ku dulmaraan. Hawada hadday helayaan waxay dhihi lahayn halkaasoo guriga Hawiye maaha dhulkay deganaayeen iyo baalmakuutigii iyo xaarlo-aadka, haa, diyaaradda jirjirkaa ka marsii bay odhan lahaayeen hadday shaqaynayso. Dhulna mama maraanba qof Daaroodu, dhulna ma maraanba, dhul Hawiye ma maraanba, laakiin ayagu dhul Daarood waa maraan. Waxaan rabaa marka caasimadda xeer adag baan ka soo saaray haddaanan Rabbi ka waayin. Rabbi haddaanan ka waayin, rag waan u haystaa, laakiin Rabbi haddaanan ka waayin xeer adag baan ka soo saaraya. Caasimadda waa la shirayaa afartii sanaba. So ilaa waxaan rabaa kelmadaanaan rabaa maalin walba dhaca, maalin walba kelmad baa timaada. Kelmadaan ah boorso wiil ku yimid iyo gabar boorso ku timid. Marka qofku damco inuu fakirkiisa ka hadlo, ka dhiibto oo akhlaaqiyan ahaan u xun. Waxaan rabaa caasimadda hadda kadib waxaa la samaynayaa afartii sanaba meel baa lagu astaynayaa. Heshiisyada hadda aan rabo inay hirgalaan oo dhaqangalaan waa heshiiskan. 4 sano Garow waa qaadanaysa, 4 sano Laascaanaa qaadanaysa, 4 sano Kismaayaa qaadanaysa Jubbaland, 4 sano waxaa qaadanaysaa Baydhabo, 4 sano waxaa qaadanaysa Muqdisho, 4 sanona Hargeysaa qaadanaysa. Meertaaba ka dhigayaaba. Maxaayaba hadalkaan u badanba? Hadalkaanuba muxuu u badanba? Wiil boorso wataa yimid iyo shalay baa timid iyo halkaan intaa gurigiinni ka soo, maxaa dhaqlahaas keenayba? Waxaan ballan qaadayaa haddaanan Rabbi ka waayin, adiguna markaaga inaad boorsada qaadato oo mar Garowa u qaadato oo mar Laascaano u qaadato oo mar Kismaayo u qaadato baan koosgarayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Wax kalena waa idiin dheer tahay oo waa idiin aqaanaa. Markay sheekadu noqoto 4 sano lagu heshiiyo caasimaddu inay meerto noqoto, afartayda sano markay noqoto guri Daarood, ilaa guri Daarood waa kaa dhul weynahay, inay mar Laascaana tagto, waxaa dhici karta 12 sano inay guri Daarood ku wareegta caasimaddu, oo mar halkaa iyo Jubbaland tagto, mar halkaa iyo SSC Khaatumo ay tagto, mar halkaa iyo Puntland ay tagto. Adigana hal mar baad leedahay, waayo caasimadaadu iyo gobolkaagu waa Banaadir. Okay, marka wax kalaan kuu sheegaya. Marka 4ta sano oo guri Daarood ay tahay baashu, boorsadaada soo qaado. Haddaan boorso soo qaadan jiray oo caasimaddii ummadda ka dhaxaysay ay noqotay guri kaa ah, inaan anigu u soo safro oo boorso soo qaado, marti kuu noqdo, hadday caqligaagii iyo fakarkaagii au noqday, anna markaaga soo safaro, boorsada soo qaado. Wax kalena waa kuu weheliyaan. Anigu hilib cun baanahay, caana dhan baanahay, daara fooqyalahan ku seexdaa, ku raaxaystaa. Waxaad soo qaadanaysaan markaad martida ii tihiina, boorsooyinkana soo qaadanaysaan. Hawiyow, baafafka seeskooda ma aqaan, digirta laydinkugu guro anugu ma aqaan. Waagii dhoweyd hadda waa arkayay midkaan ay dhahaan booyadda xaarka, markuu Laascaana tagaayo, Fihimo Qooja ay ku marti qaadaysay baaldiyadiisa iyo seesaradiisa waaweyn oo digirta loogu guro. Ayagaa yidhi: "Fihimoy, seeska cabirkaan ku siinaynaa, haddii Laascaana laga helana noo sii iibi, haddaan laga helina diyaaradda saarna, jawaanaan ku gurayna." Waxaa laga xaqiijiyay inay tiri: "Jawaana ku soo gurta seeska digirta intuu leegyahay baafkaad ku cuntaan." Baafafkooda ayagaa watay. Waxaan rabaa marka qof kastoo Hawiyaahu maalinta au gurigayga martida ku noqonayo oo caasimadda anigu aan helayo, ila caasimaddii meertaan ka dhigaynaayo, meertaan ka dhigaynaa caasimaddii hadda kadib. Heshiiska socdaa oo dhabtaa oo ay tegayso waa in caasimaddu maalin walba marna ay noqotaa Garowe, mar ay noqotaa Laascaano, mar ay noqotaa Kismaayo, mar ay noqotaa Baydhabo, mar ay noqotaa Banaadir, mar ay noqotaa Hargeysa. Saasaan meerto uga dhigaynaa. Baafafkiina markaa seeskooda digirta laydinkugu galo, digirta anaa idin gadayo, idin karinaya, shaqaalayn kugu diraya. Maantaasna waxaan ka rabaa baafafkiina seesaskooda inaad soo cabirtaan oo soo dirsataan, boorsadiinnana aad soo qaadataan. Hadalku ha yaraa, xaba loo bakbaklaynba. Caasimaddii ummadda ka dhaxaysay oo Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya markii la yidhaahdo caasimadiisu waa tee, la yidhahdaa Muqdisho, oo adduwanaha ka duwaan galsan, soo kabiinaa dhigan gobol goof adiku aad leedihiin. Soo wiilka Daarood iyo gabadha Daarood aflagaada maalin walba hadalkiinnu ma aha, aflagaada ma aha, hadal xumadiinnu ma aha. Boorsaad ku timi adoo meel kale ka yimid, maxayba ii dhibinba ereygaasu. Haddaaban ku heshiinno heshiis aan dhigo inaa caasimadda afartii sanaba ay leedahay caasimadaha Daarood mid ay leeyihiin, caasimad kastoo Daarood ay 4 sano leedahay, adinkuna caasimaddii dhammayd ee Soomaaliya aad ka dhigateen goofaad leedihiin. Markiina dig boorsadiinna, boorsada aan u soo qaato, adna markaaga boorsadaada iyo baafkaaga soo qaado. Hadalku intaa weeye. Hadalku waa rukabarayste. Baaf iyo boorso, aniga soo boorso igumaada aqoonin, adna baaf iyo boorso isku soo qaado. Candha calasey, reerkiinna intaa u sheeg, gaarsii. Soo Muqdisho ma noqon goofaad leedihiin? Soo Muqdisho kamiinaan dayn waayeen erayo fool xun? Ballan Ilaahay waxaa igu ah, haddaanan Rabbi ka waayin, inaan caasumadaha markaaga aad boorso iyo baaf iswata aad soo qaadato ood Garowe marti ku noqoto. Halkaas ayay bahashu maraysaa. Cid dambe oo ka qaadaysa ama ka qaadi kartaana ma jirto. Haddaba soo laysma oga? Halkaasay reerka Daaroodow bahashu fadhidaa. Nin ka qaadi kara iyo nin ka findhicilin karana ma jiro. Hal waxaa lagu heshiiska hadda dhacaya oo lagu heshiis hadda ma socdaa. Soo teeramkii Xasan Garguurta soo niil maaha oo ma sii dhammaanayo. Heshiis kaleba lama gelayo.
Ayadoon caasimadda laga dhigin meerto. Raxanweyn waa u oggola, Isaaqna waa u oggola, Daaroodna hadda waa caasumado badan yahayo. Caasumadihiisa Jubbaland iyo Puntland iyo SSC waa caasumado badanaha. Anugu 4 sano oo mar bay tegaysaa. Waxaa dhici karta 12 sano haddii Ilaahay idmo inuu boorso wato, mar Garowe u wato, mar Laascaano u wato, mar Kismaayo u wato, haddii Ilaahay idmo. Halkaas meelaan ahayn oo u dhaafayso ama ay u socoto ma jirto. Caasimaddu waa 4 sano, waa meerto. Markaaga markay kugu timaaddo, 3 sano anaa iska leh, maya, 12 sano anaa iska leh, 4 sanona waxaa iska leh Koonfur Galbeed, 4 sanona waxaa iska leh Waqooyi oo waa Somaliland. Haddii Ilaahay idmo waa la heshiin. 4 sano adugu iska leeda. Markii 12 sano ay Daarood leeyihiin, 8na ay leeyihiin Koonfur Galbeed iyo Somaliland, isku dar waa 20 sano. 12 Daarooda iyo 8 sano oo ah, ii sheeg, Koonfur Galbeed iyo Somaliland, 20-kaas sano. Markii 20-kaas sano intaas guryaha kaloo Soomaaliyeed ku wareegto caasimaddu baa 4 sano bay kuu soo dhacaysaa. 4-taas sano ninkii boorso soo qaadanayay, ninkii jawaan soo qaadanayay, markaa ku dheh haddaa halkaasay ku xiranta candhoy. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya. Share iyo like iyo follow siiya, koma tegin aragtiina nugula soo wadaaga.